Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka bilaabi doonaa buuggii ahaa 2000 oo erey, Highly Frequent English Questions and Answers, jumladaha loogu isticmaalka badan yahay. 2000 ee kelmadeed waxaa idin soo ururisay Dadaal Academy, waxaana loogu talagalay ardaydu inay si fudud ugu hadli karaan oo ay ugu jawaabi karaan. Keliya course-ka qofku markuu isdiiwaangelinaya wuxuu sameynayaa in uu soo dalbado buugga, kadibna waxaa lagu dari doonaa group uu ku practice garan doono, codkii oo practicena uu heli doono. Marka lambarka xagga sare aan saarnay ayaad kasoo dalban doontaan. Keliya khidmad yar oo $3 meelahaasa ayaad iska bixin doontaa, kadibna buuggan ayaa lagu siin doonaa oo 2000 oo kelmadooda. Maalin walba waxaan ka dhigan doonaa dhowr cashar ayaan ka dhigan doonaa. Waxay nooga soo hormartay greetings, salaamaha. How are you? Sidee tahay? Jawaabta waxay noqonaysaa I am fine, waan fiicanahay. Waa lasoo kookoobay sida ugu fudud ee loo adeegsado luqadda Ingiriisiga, waana 2000 oo kelmadood. What's your name? Magacaagu muxuu yahay? My name is Ali. Magacaygu waa Ali. Okay, ta ku xigta, where are you from? Halkeed ka timid? I am from Somalia. Somalia ayaan ka imid. How old are you? Imise jir ayaa tahay? I am 20 years old. 20 jir ayaan ahay. Are you happy? Ma faraxsan tahay? Yes, I am. Ha, waan faraxsanahay. Are you busy? Mashquul miyaad tahay? No, I am not. Mashquul ma ihi. What time is it? Waa imisadii? It is 8 p.m. Waa 8dii habeennimo. AM na waa maalinimo. Can you help me? Ma i caawin kartaa? Yes, of course. Ha, dabcan. Do you speak English? Ingiriisiga ma ku hadashaa? Yes, a little. Wax yar. Yes, a little waad oran kartaa, wax yar. Okay, what are you doing? Maxaad qabanaysaa? I'm studying. Waxbaan baranayaa. Qaybta labaad waxaan u gudbi doonaa familiga, qoyska. Do you have brothers? Walaalo ma leedahay? Yes, I do. Ha, waan leeyahay. Do you have sisters? Gabdho walaalo ma tihiin? Yes, I do. Ha, walaalo waa nahay. Who is he? Waa kuma? He is my father. Waa aabahay. Marka qof baa lagu weydiiyey kaasi yuu yahay, marka waxaa tirada waa aabahay. Who is she? Waa tuma? She is my mother. Waa hooyaday. Are you married? Ma guursatay? No, I'm not. Maya, ma guursan. Do you have children? Caruur ma leedahay? No, I don't. Maya, ma lihi. How many people are in your family? Waa imse qoyskiino? Six people baad iska leedahay. Ayar waa lasoo kokoobaya, buuggu wuu soo kokoobi doonaa. Marka sida ugu fudud ee qofku uu adeegsan karo luqadda Ingiriisiga mana dhibaso. Waxaanan ugu talagalnay muddo 2 bilood ah inaan 2000 oo jumladood aan ku dhammayno. Do you live with your family? Qoyskaaga ma la nooshahay? Yes, I do. Ha, waa la noolahay. What does your father do? Aabaha muxuu qabtaa? He is a driver. He is a driver. Waa darawal. What does your mother do? Hooyada maxay qabataa? She is a teacher. Waa macalimad. School ayaan kusoo khatimi doonaa. Are you a student? Ma arday baa tahay? Yes, I am. Ha, arday ayaan nahay. What do you study? Maxaad barataa? I study English. Ingiriisi ayaan bartaa. Do you like English? Do you like school? Schoolka ma jeceshahay? Yes, I do. Waan jecelahay. Yes, I do baad leedahay. Halkaad jumlad dheer ka adeegsan lahayd, lagagama baahnaa inaad wax dheer aad adeegsatid. Do you like school? Schoolka ma jeceshahay? Yes, I do baad leedahay. What's your favorite subject? Waa maxay maadada aad jeceshahay? Waa English baad iska leedahay ayar. Can you read English? Can you read English? Ingiriisiga maad akhriyi kartaa? Yes, a little. Wax yar. Do you do homework? Homeworka ma ka shaqaysaa? Yes, every day. Ha, maalin walba. Is English easy? Ingiriisigu ma fudud yahay? A little difficult. Wax yar wuu yara adag yahay. Waayahay. Do you practice speaking? Ma practice karaysaa ama ma ku tababartaa ku hadalka? Yes, I do. Ha, waan ku tababartaa. Who is your teacher? Waa kuma macalinkaagu? Waa Master Ahmed. Intaas 30-kaa jumladood ayaan kusoo khatimanaa. Ha la soo dalbado buugga.
Oo markaa waa soo daabacan doontaa, kadibna group ku practice garaysid ayaa lagu dari doonaa, kadibna shahaado ayaa lagu siin doonaa inta lagu tijaabiyo, insha Allah biidni Illahi kariim.